Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Cashir aad u xiiso badan, islamarkaana aad u dheer, waxaanu ku baran doonaa CMS oo ah content management system. Sidaan la socono, qaabka ugu fudud ee shabakad loo dhiso ama website loo dhiso iyadoo la isticmaalayo CMS waa dhanka iyo WordPress, Joomla, Drupal iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Cashirkan waxaan ku baran doonaa WordPress basics, first steps with WordPress. WordPress waa inta ugu badan shabakadaha iminka hawada ku jira la isticmaalo. 40% shabakadaha adduunka waxay ku shaqeeyaan content management system oo lagu dhisay PHP, islamarkaana WordPress iyo Joomla ay ugu horeeyaan. Marka waa diyaarsan yihiin, waa lagu duubaya, islamarkaana waxaa laga dhigayaa shabakad professional ah ama professional website oo aada u qurux badan, iyadoo loo isticmaalayo themes, template iyo plugins aada u fara badan oo ka dhigaya shabaka nooc walba la doonaya. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa qaabka control panelka ama cPanelka login loogu sameeyo, sida loo sameeyo FTP oo ah file transfer protocol, sida loo sameeyo database, sida loo sameeyo emailka, sida backup loo sameeyo iyo macluumaad aad u fara badan ayaan ku baran doonaa casharkan CMS WordPress basics. Waxaan isticmaalaynaa oo tijaabo aan ku sameynaynaa shabakadan iminka waxba aan ku jirin ee solonetwork.com oo aan ku sameyno tijaabada. Marka haddii aad u baahan tahay casharka inaad raacdid, islamarkaana aad samaysan kartid shabakad ama website professional ah, waxaad u baahan tahay inaad karaysatid shabakad kaasoo sanadkii lagu kareeyo $10 ilaa iyo $15. Waxaad kaloo u baahan tahay host oo ah meeshii aad ku keenin lahayd oo lagu karaysto inta u dhexaysa $50 ilaa iyo $200. Mar walba waxay ku xiran tahay baaxadda shabakadda aad upload ku samayn kartid dhanka iyo hostinga. Dabcan shabakada sologroups.com waxay idinka caawin kartaa inaad iibsataan domain iyo host. Marka shabakada waa kan, waxba kuma jiraan, waa index, waa eber, waa wax walba waa diyaar, laakiin waxaanu samaynaynaa casharka ayaanu samaynaynaa. Waxaan aadayaa dhanka iyo cPanelka. Xilliga lagu siiyo hostinga aad heshid ama meeshii aad ku kedin lahayd, waxaad helaysaa waxa la yidhahda cPanel oo qaabkan u eg oo wax walba laga samayn karo. Marka markaan saan u samayno, aan usoo galno, waxa ugu horreya aan samayno waxay tahay FTP. FTP ga waa meesha lagu keydiyo macluumaadka, islamarkaana laga samayn karo editingka. FTP account ayaa tegeysaa. Waxaan ku qorayaa magaca, tusaale ahaan Solar Network. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa password ayaan gelinayaa. Passwordka waa inuu adkaadaa. Mar labaad ayaan gelinayaa, isagana waa adag yahay. Marka waxaan ka dhigayaa ilaa iyo public HTML ayaan ka dhigayaa oo halkan meesha ugu dambeysa ah, si wax walba ay u fududaadaan. Unlimitedka ayaa muhiima. Create ayaan leeyahay. Iminka wuu ii sameeyey. Markuu ii sameeyo, dhanka iyo FTP ga ayaan aadayaa oo ah acute FTP oo kale. Waxaan ku qoraya wixii aan sameeyey. Wuxuu ahaa hostinga solar network.com. Usernameka wuxuu ahaa solar@solarnetwork.com. Passwordkana wuxuu ahaa kii aan sameynay. Enter ayaan leeyahay. Isla markii waxaa soo baxaya iyadoo waxba ku jirin ayaa soo baxaya, sababtoo ah weli waxba kuma duubin. Marka QFTP gan waxaad ka download garayn kartaa shabakada sologroups.com ayaad ka download garayn kartaa. Kanna qaabka loo sameeyo waxaanu ka baranay dhankan iyo waxaanu ka baranay hostingka, sidan ayaanu ka baranay. Kadib waxaad ku laabanaysaa isla meeshii. Iminka waxaanu samaynaynaa email ayaanu samaynaynaa, sababtoo ah waxaa la doonayaa in aanu lahaano email professional ah. Marka halkan ayaa tegaysa, waxaad leedahay email accounts ayaad leedahay. Waxaan samaynayaa email la yidhaahdo solar@solarnetwork.com oo professional ah. Kadibna waxaan gelinayaa passwordka. Mar labaad ayaan gelinayaa passwordka. Kadibna waxaan leeyahay unlimited, sababtoo ah haddii 1024 oo ah 1 gigabyte uu kaa buuxsamo, waxaa laga yaabaa in emailada kusoo dhicin. Create ayaan leeyahay. Iminka wuu sameeyey emailka. Marka haddii aan tago dhanka iyo shabakada sologroups.com oo aan doonayo emailka inaan helo, waxaan ku qorayaa oo keliya webmail oo sidana. Enter ayaan leeyahay. Waxa ii soo baxaya kii haddaan sameynay, solar@solarnetwork, ama waxaan ku samayn karnaa info@solarnetwork.com haddii aan u baahan nahay. Passwordka ayaan gelinayaa, waa markii ugu horreyso sidana. Enter ayaan leeyahay. Kadib kan ayaa sidan usoo baxaya. Waxaan xulayaa kii aan isleeyahay oo aan u isticmaali karo. Tusaale ahaan, halkan waxaa yaala heart ayaa yaala, kan waxaa yaala round cube ayaa yaala, kana waxaa yaala square mail ayaa yaala. Marka waxaan leeyahay kan ayaan xulayaa.
Emailada sidii caadada ahayd waxay kusoo dhacayaan halkan. Marka ugu horeysa submit haddaan idhaahdo, halkan ay kusoo dhacayaan. Ujeeda, email halkan ay kusoo dhacaya. Haddii aan doono, email halkan ayaan ka diraya. Marka waa professional emailka qaabka loo sameeyo oo sidan ah, sola@solanetwork.com, ama waxaan u samayn karnaa info, wixii aan doonaya ku samayn karnaa. Waa unlimited. Halkan hoose ayaad gelaysaa oo laga sameeyo, waad samaynaysaa. Marka dambe signature ayaa halkan gelinaysaa, isla markaana waxaad ku samaynaysaa wixii aad doontid. Marka qaabkaas ayaa loo sameeya FTP iyo email. Iminka waxaan doonaya inaan sameeyo database-kii ay shabakada aan u samayn lahayn. Waxaan aadayaa dhankan iyo database-ku ah MySQL database ayaan saan u furayaa. Database-ka Sola Network underscore waxaan ka dhigayaa si aan u fududeeyo Sola. Waxaan leeyahay create database. Back, gadaal ayaan u laabanayaa. Kadibna waxaan imanayaa hoosan. Waxaan u baahanahay MySQL user database ayaan u baahanahay. Si uu fududaado waxaan ka dhigayaa Sola. Passwordkan waxaan ka dhigayaa SolaGroups123. Mar labaad ayaan ku darayaa SolaGroups123 oo capital letter ay ku jirto. Marka kan space yar ayaa ku jiray, waan ku sikiyey, caadi uu shaqeynaya. Iminka waxaan leeyahay create user ayaan leeyahay. Gadaal ayaan u laabanayaa. Markii aan u sameeyo, dhanka hoose ayaan tegayaa. Waxaan isku darayaa ama israacinayaa Sola Network at Sola iyo Sola Network at Sola, kaasoo ah userkii iyo database-kii. Waa inaan isku daraa. Haddii ay jiraan database kale, halkan ayay soo gelayaan. Marka mar walba iska ilaali qaabka database uu shaqeeyo. Add ayaan leeyahay. Markii aan idhaahdo all privilege, chmodka, permissionka, create, alter a tableka, wax dhan waa in la bedelaa. Marka make change ayaan leeyahay. Wax walba uu sameeyey. Iminka waxaanu leenahay go back ayaan leenahay. Waxaan tegayaa oo aan upload ku sameynayaa iminka website-kii WordPress ahaa. Marka intaanan ku sameynin, bal aan eegno in shabakada ay shaqeyso. Waxba kama shaqeynayaan shabakada. Waxaan leeyahay solanetwork.com, waa sidii, waxba ma shaqeynayaan. Marka waxaan aadayaa dhanka iyo cPanelka ayaan imanayaa. Waxaan ku laabanayaa main. Kadib waxaan u isticmaali karaa in aan upload ku sameeyo dhanka iyo FTP ga oo waxba aan ku jirin hadda, laakiin waxaa ka fudud oo laga samayn karaa file manager. Halkana ayaa laga samayn karaa. Adigoo halkan jooga, public_html ayaad furaysaa. Kadibna waxaad aadaysaa oo upload ku samaynaysa WordPress. Marka sida ugu fudud waa in aad gashaa dhanka iyo Google, WordPress download versionka ugu dambeeya. Marka waxaan idin soo dirayaa faalashan la yidhaahdo WordPress basics oo halkan aan ku diyaariyey oo dhammaantood ku jiraan. Halkan ayaan idin soo diraya. Waxaa ku jira kan ugu dambeeya oo 4.73 ah, bisha April 2017-da. Marka kan ayaan ku sameynaynaa. Faalashan iyagoo sidan ah ayaa idin soo dirayaa, waadna isticmaalaysaan insha Allah. Marka waxaan ku laabanayaa dhankii cPanelkii. Waxaan leeyahay upload ayaan leeyahay, select file. Halkan ayaan furayaa. Waxaan raadinayaa WordPress isagoo RAR ah ayaa loo baahan yahay sidana. Open ayaan leeyahay. Waqti yar oo ka yar 10 ilbiriqsi ayuu wuxuu ka dhigayaa upload ayuu ka dhigaya isagoo zip. Waa muhiim in uu ahaadaa zip. Markii ku dhammaado waxaad leedahay gadaal u laabo. Halkan ayuu yaallaa. Dushiisa ayaa tegaysaa, right click ayaad leedahay, waxaad leedahay extract ayaad leedahay. Waxaad ka dhigtaa dhanka iyo HTML. Marka extract ayuu ka dhigay. Halkan ayaa saan loo eega dhammaan menuski, public HTML, function, wax walba in ay halkan ku jiraan ayaa qaabkan loo eegaa. Close ayaa la leeyahay. Markuu sidaan usoo baxo, kan uma baahnin, waan tirtirayaa. Waa kii zipkii ahaa. Kan waxaan ku samaynayaa laba jeer ayaan furayaa. Markii saan u furo, waxaan leeyahay select all ayaan xulayaa. Halkana dhammaan madow ayuu noqonayaa. Right click ayaan leeyahay meeshaan doono. Waxaan leeyahay move to, waxaad geysa ayaan leeyahay public HTML ayaan leeyahay. Halkan ayuu kusii deynayaa. Markuu tago waxaan u laabanayaa dhankii iyo public HTML. Home ayaan tegayaa, public HTML ayaan tegayaa. WordPresskii hadda aan kasoo qaadnay waxaan leeyahay isagana delete ayaan leeyahay. Filekan keliya ayaa la doonaya inuu noo soo haro. Iminka anagoo halkan joogna, waxaanu aadaynaa dhanka iyo website-ka. Iminka waxaanu ku duubaynaa dhanka iyo WordPress. Refresh ayaan ka dhigayaa. Saan ayuu soo baxayaa iminka solanetwork.com WordPress-admin setup. Luqadda waddankaad joogtid, wadamo badan ayaa ku jira, ayaad xulaysaa. Kadibna waxaad leedahay continue. Markuu soo baxo, dabcan wuxuu ku weydiinaya databaseka, username, password. Waana soo samaynay, waan naqaana. Let's go ayaan leenahay. Halkan waxaan ku qoraynaa Sola Network underscore oo ahaa Sola, sidan ayuu ahaa haddii aana qaldin. Kan kalena wuxuu ahaa Sola Net W_Sola oo sidan ah, iyo passwordkana wuxuu ahaa SolaGroups123 ayuu ahaa. Localhost ayay ku dhaafaysaa. Kana saan ayuu noqonayaa. Submit ayaad leedahay. Alright, sunshine ayuu ku leeyahay. Waad ku duubaysaa. Run install ayaad leedahay. Iminka titleka ayaad eegeysaa. Waxaan ugu yeeraynaa shabakada Sola Network. Usernameka wixii aad inta ay ka dhigaysa, laakiin admin marka dambena waan bedeli doonaa.
Kadibna kan aad ayuu adag yahay. Waxaanu sameynaynaa mid aad u fudud ayaanu sameynaynaa, kaasoo ah isla kii. Waxaan leenahay Solo Groups 123 ayaan ka dhigayaa. Confirm ayaa leedahay halkan. Use weak password, password aan sidaa u adkayn, laakiin marka caadi uu yahay. Hadda casharka ayaanu ku sameynaynaa, laakiin xilliga uu caadiga yahay waxaa loo baahan yahay password aad u adag. Marka kan ayaan kusii deynayaa. Emailkan waxaan ka dhigayaa emailkeeni mar walba aanu isticmaali jirnay oo ah info@sologroups.com. Install ayaan leeyahay. Iminka wuxuu sameynayaa WordPresskii muddo aada u yar ayuu ku duubay. Waad ujeedaan, wuu ku duubay, wuu sameeyey, waana diyaar. Iminka wax walba shabakadii dhankii adminka waa ka diyaar. Haddii halkan aan tago, aan idhahdana, waxaa soo baxaya wejigii hore ayaa soo baxaya ee Solar Network ayaa saan usoo baxaya. Marka markuu sidaan usoo baxo, waxyaabo badan ayaanu doonaynaa in aan ka bedelno. Tusaale ahaan, waxa indhahayga ku dhaxay waxay yihiin in uu halkan uu ka soo saaro search, hello world, recent comment. Waxaano dhan looma baahna. Marka waxaan ku laabanaynaa dhankii iyo adminka ayaanu ku laabanaynaa. Marka waxaanu doonaynaa widgetska inaan ka saarno. Waxaad tegaysaa appearance, waxaad tegaysaa widgets ayaa tegaysaa. Kadibna halkan ayaysaan u yaalaan. Search oo kale waad furaysaa, waxaad leedahay ka tirtir. Recent comment ama post ka tirtir. Waxaana recent commentsna waan ka saarayaa, archives waan ka saarayaa, categories waan ka saarayaa haddaan rabo waan u reebayaa, iyo meta oo sidaan asan ayaan uga saarayaa. Haddii aan ku laabto dhanka iyo Solar Network, waxaad arkaysaa gebi ahaan in ay halkan ka wada baxeen, waxba aan ku jirin. Marka waan ku laabanayaa. Waxaan kaloo doonayaa in aan ka saaro waxyaaba aanan rabin. Marka haddii saan ugu laabto, waxaan arkaa tusaale ahaan "Proudly powered by WordPress". Kan waa muhiim in laga saaro, sababtoo ah hackerska meelaha badan ee function.php ay ka soo raacaan waa ereygan oo caan ku ah oo la yaqaano. Dabcan waa lagu bedeli karaa wixii aad doontid shabakadaada, laakiin inta badan professional web designerska way ka saaraan. Waa qaabka shabakadaha WordPresska hackinga lagu sameeyo. Marka sida ugu fudud, waxaan ku laabanayaa dhankii iyo adminka ayaan ku laabanayaa. Waxaan tegayaa halkan, appearance ayaan tegaya. Markii aan tago, waxaan tegayaa dhankan iyo editorka ayaan saan riixayaa. Markii aan riixo, halkan ayaan tegayaa. Markii aan tago, waxaan ku sameynayaa search ayaa waxaan ku sameynayaa Control iyo F ayaan isla riixayaa. Halkan ayaa search ka soo baxay. Waxaan raadinayaa dot site, kadibna waxaan leeyahay dash info ayaan ku qoraya. Waad ujeedaan, halkan ayuu sidan usoo galay. Marka kan ayaan bedelayaa. Waxaan ku bedelayaa kan kaliya ayaan ka saarayaa. Markii aan ka saaro, waxaan ku bedelayaa qoraalkan. Kan markaan imaado halkan, waan ka sikanayaa hal mar. Appearance ayaan isticmaalaya oo sidan ah. Markaan isticmaalo, hal mar ayaan hoos uga soo degaya. Waxaan leeyahay display ayaan leeyahay. Displaygaasoo ah, waan ka sikanayaa laba dhibic iskor saaran. Waxaan leeyahay space, none ayaan leeyahay. Waxaan kusoo xirayaa semicolon oo sidan ah. Kadibna hoos ayaan appearancegiisaan ugu soo xirayaa. Waxaan leeyahay update ayaan leeyahay. Marka intaanan xirin, indhaha ku dhufta, waxaan bedelay siteka. Ma doonayno site informationka halkan ayaa lagu qoriyay inuu display sameeyo. Markaan update saan u sameeyo, update fileka halkan waa inaad ka sameysaa, waa muhiim. Waxaan aadayaa mid kale ayaan furayaa si aanan ugu laaban. Waxaan halkan ku qorayaa solarnetwork.com. Hoos haddii aan usoo degay, waad ujeedaan, waa ka baxay, kuma jira meeshaas. Marka waxyaabo aada u fara badan ayaa mar walba la doonaya in laga saaro. Waxyaabaha kale ee la doonaya in laga saaro waa search engineka qaabka u aqriyo ah "Just another WordPress site", iyo saa ku aragtaan "Just another WordPress site". Kan waa in laga saara, sababtoo ah foolxumo ayuu ka dhigaya. Waxaan aadayaa dhanka iyo adminka ayaan saan u imaanayaa. Waxaan sameynaya oon tegaya keliya setting ayaa tegaysaa iyo general ayaa tegaysaa. Marka halkan ayuu soo fadhiistay. Wixii aad doontid ayaad ka dhigaysaa. Halkan waxaan leeyahay "Home of ICT" keliya ayaan ku daynayaa. Marka haddii meel kale aad ku aragtidna, isagana waad ka saaraysaa. Mar walba waxaa muhiim ah in aad save change aad ku samaysaa. Haddii aan ku laabto, waan idhaahdo refresh, isla markii wuxuu isu bedelay "Home of ICT" iyo halkan qaabkan sidan ayuu isu bedelay. Marka haddii aan doonayo logo inaan ku daro ama favicon aan ku daro, waxaan tegayaa dhankan adminka ayaan kusoo laabanayaa. Waxaan aadayaa appearance oo sidan ah, customize. Kadib waxaan aadayaa site identity oo halkan ah, select logo. Select ma cabirkiis waa inuu ahdaa 250 250. Mid ayaa halkan ku diyaariyey oo logo ah, isagana open ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay selectkaas ayaan doonayaa. Crop waa inaad ka dhigtaa si loo qurxiyo. Sidan ayuu noqonayaa. Halkanna sidan ayuu ka noqonayaa. Select imageka Kadibna save and publish ayaad leedahay logogii diyaarka ahaa. Marka haddii aan soo aado dhankan oo aan idhaahdo refresh, halkan uu ka bedelaya, halkan uu ka bedelaya, logosan ayuu ku jira, Home of ICT Solo Network, qaabkan ayuu noqonaya. Marka waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah, tusaalahaan haddii aan idhaahdo post, waa inaad ku dartaa, waxaa ka maqan editorka ayaa ka maqan. Haddii post aan tago kan oo aan idhaahdo add, gebi ahaan wax editora kuma jiro. Kan waa very basic editor. Marka waxaan doonay inaan ku daro plugin ayaa tegaysaa, install plugin ayaad leedahay, add a new ayaad leedahay, kadibna waxaad aadaysaa upload plugin. Browse ayaan tegayaa, waxaanu ku daraynaa CK WordPress editor oo isna bilaash ah oo aan soo diri doono. Install ayaad leedahay. Markii uu ku duubo installationka plugin ku duubo, waa in active laga dhiga. Activate plugin, sidan ayuu noqonayaa markuu kuu dhammaado sidan. Haddii aan ku laabto isla post oo aan idhaahdo add new post, waxaa kusoo baxaya isla markii waad ujeedaa editorka ayaa diyaar oo wax walba lagu samayn karo, wax walbana lagu qori karo. Marka kana aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan kaloon u baahanahay protection inaan ku sameyno DDoS ama attacka lagu soo sameeyo oo website-ka down laga dhigo. Marka waxaa noo diyaara plugin kale ayaa noo diyaar oo si automatic u shaqeeya. Waxaan leeyahay add new, kadibna upload plugin, browse ayaan leeyahay. Waxaan isticmaalayaa softwarekan muhiimka ah iyadana protection against DDoS, in shabakada lasoo hajuumo ama attack lagu sameeyo. Markaan idhaahdo install, waxaan leeyahay activate plugin ayaan leeyahay. Isla markii hore ayuu ka shaqeynaya, isaga ayaa protection ku sameynaya wax walbo halkan soo gala. Marka waxaanu sameynaynaa iminka, haddii aan doono post inaan sameyno oo aan ku darno YouTube video kale, waxaan sameynaya tusaale ahaan waxaan leeyahay add new ayaan leeyahay, halkan ayaan tegaya. Marka titleka sidaan u helo, waxaan tegayaa YouTube video horaan u sameynay. Tusaale ahaan kanoo kale haddii aan soo qaado oo aan idhaahdo waxaan doonaya kan inaan shabakada ku daro, minimize ayaan leeyahay, halkan ayaan tegayaa, enter ayaan leeyahay. Marka hack Windows 10 with a Zirikutu payload FUD oo horaan u sameynay, qoraalkeedii aad halkan ayaa gelinaysa. Isla markii wuxuu sameeyey linkiga, permalink ayuu sameeyey saad ku aragtaan. Waxaan ku qoraynaa wixii aan doono. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida ugu fudud ee hacking loogu sameeyo Windows 10 iyadoo la isticmaalayo Zirikutu oo ku sameynaya FUD oo ah fully undetectable sidana. Marka markuu sidan yahay, waxaan doonaynaa inaan ogaano qaabkay kuwan u shaqeeyaan. Haddii highlight aan ka dhigo kan oo aan doonaya text inaan bedelo, cabirkii aan doonayaan ka dhigaya. Haddii aan doono waxaan ka dhigayaa 10 sida ayaan ka dhigaya, saan ayuu noqonayaa. Haddii aan doono waxaan sameynayaa in aan bold aan ka dhigay, saan ayuu noqonayaa. Haddii aan doono specific kan oo kale, haddii aan doonayo inaan ka dhigo midab kale, halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay waxaan doonaya inaan ka dhigo casaan aan ka dhigo, san ayuu kusoo baxaya. Haddii aan doonayo in web link aan ku sameeyo, isaga ayaan dushiis tegayaa. Waxaan sameynaya halkan ayaan tegayaa, waxaan leeyahay link ku dar, halkan ayaan gelinaya linkigaan ku dari lahaa, si automatic ah ayuu meeshii geynaya. Marka isagoo sidan ah waxaad ku samayn kartaa in iminka wuxuu ku fadhiya visual ayuu ku fadhiyaa. Haddii aad doonaysid in aad YouTube aad ku dirtid, waxaad doonaysaa waa lasoo dega, waa la calaamaystaa meeshaad ku daraysid, x x x ayaa halkan lagu qoraa. Dhanka HTML ayaa la tagaa. Markii la tago hash waa kan ujeedaa, x x kan u yaalaa, isaga ayaa dushiisaan loo furaa. Waxaa la aadaa dhankii iyo YouTube-kii. Markii aad tagtid waxaad leedahay share ayaad tegaysaa, embed ayaad soo qaadaysaa, kan ayaad right click leedahay, copy ayaad leedahay, waad ka tegaysaa, halkan ayaad waxaad ku leedahay paste. Marka videoga cabirkiisa waa sidan. Inta badan waxaan ka dhigaa videoga tusaale ahaan 800 iyo waxaad ka dhigaysaa 600 ayaad ka dhigaysaa. Kadibna haddii aan ku laabto dhanka iyo visual, waad ujeedaa isla markii waxaa hore ka soo galay videoga ayaa soo galay, isagoo iframe ayuu soo galay. Marka markii kuu dhammaado waxaa samaynaysaa publish ayaad ku samaynaysaa. Haddii shabakadda dhankii aan aadno oo hadda weli category kuma jiro, waa diyaar. Haddii aan idhaahdo shabakadda aad, halkan refresh aan ka dhigo, tabcan isagoo category ah kuma jiro, laakiin wuu soo baxayaa, wuxuu halkan ayuu soo gelaya haddii loo baahdo isagoo category ah, laakiin category ahaan ma diyaarsana. Marka dambe markuu diyaar soo noqdo, halkan meelahan aan ugu talgalay ayuu soo gelaya, ayaanu ka arki doonaa insha Allah.
Markii casharka qaybtiisa dambe aan sameyno. Marka hadda waan kusii deynaynaa isagoo sidiisa. Marka videoga marka dambe oo category aan sameynayaan arkaynaa. Marka isagoo sidan ah, waxaanu doonaynaa in aan u sameyno cod ama sound aan MP3 aan u sameyno. Iminka waxaan aadaynaa dhanka iyo FTP ga. Waxba kuma jiraan. Haddii refresh aan idhaahdo, wixii file ah ee WordPress aan ku shubnay ayaa soo gelaya isla markii. Waad ujeedaa, si automatically ayaa dhanka HTML kusoo galeen. Meel bannaan ayaan san u tegay, right click ayaan leeyahay, new folder. Waxaan ku qorayaa mpeg3 ayaan ku qorayaa ama MP3. Markuu sida noqdo, waxaan furaya isla MP3 ayaan furayaa. Right click ayaan leeyahay, xubnayahow mpeg3 ayuu ku dhammaadaa formatkiisa, waan 1.63. Marka kan waa FTP ga shabakada solonetwork.com. Haddii aan doonayo isla meeshan inaan ku daro oo aan soo raaciyo, haddii aan doonayo waan ku dari karaa. Haddii aan doono, waxaan samaynaya mid kale ayaan samaynayaa. Waxaan leeyahay add new post. Wax category haba yaraatee kuma jirto. Waxaan leeyahay xubna yahow, xubno yahow. Marka waxaan leeyahay "This is mpeg3 test" ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, waxaan doonayaa dhanka iyo HTML ayaan tegayaa. Meesha ugu dambeysa ayaa inta badan la dhigaa. Marka codeka ayaad ku daray. Marka codeku waa very simple HTML ah. Waxaan leeyahay audio sidan ah, waan ka sikanayaa. Haddii aan doono, autoplay ayaan ka dhigayaa si automatically uu soo kaco sidana. Autoplay waxay la mid tahay, waxaan furayaa saan ayaan u furaya, saan waan u xirayaa. Kadibna waxaan leeyahay controls ayaan u sameynayaa. Controls kadibna waxaan leeyahay, isna waan u furaya, waan u xirayaa. Wixii la doonaya la gelinayaa. Waxaan ka dhigayaa loop ama mar walba ha soo laabta ayaan leeyahay. Loopka isna waxaan leeyahay equals ayaan leeyahay. Waxaan ka dhigayaa, waan furaya, waan xirayaa. Kadibna waxaan doonayaa source ayaan doonayaa. Source equals ayaan leeyahay. Wuxuu ka imaanayaa http laba dhibic iskul saaran shabakadeena oo ah solonetwork.com slash, waxaan leeyahay mpeg3 oo hadda aan sameynay folderka ahaa. Kadibna waan u laabanayaa, heesta ayaan dusheeda tegayaa sidan. Waxaan leeyahay right click, copy ayaan leeyahay. Waxaan usoo laabanayaa dhankan. Isagana wuxuu ku dhammaadaa mpeg3 ayuu ku dhammaadaa. Marka qaabkaas ayuu u soconaya, u shaqeynaya. Halkan waxaa ka maqan kan ayaa ka maqan. Haddii dhanka visual aan tago, aan ku sameeya publish, waxaa dhacaya mpeg3ga in uu soo baxo. Marka dambe publishka aan ku sameyno ayaanu arkaynaa oo aan gelina categoryga mpeg3ga, si toos ayuu usoo baxaya. Iminka halkan waa noo dhammaatay. Waxaanu aadaynaa dhanka iyo sidaan u samayn lahayn custom menus iyo sida loo samayn lahaa noocyo kala duwan oo menuska. Menuska waxaa laga sameeyaa dhankan appearance ayaa laga sameeyaa menuska. Halkan ay sidaan u yaalaan. Halkan waxaan leeyahay waan ka tegayaa menuska. Marka kuwan way ku yimaadaan, saa ku aragta. Marka adiga ayaa lagaa doonayaa haddii aad wax ka bedelaysid ama haddii aad wax sii raacinaysid, adiga ayaa lagaa doonaya. Marka horta ugu horreyn waxaan leenahay kan waanu bedelayna. Waxaan leenahay first menu ayaan leenahay. Menuga waan save garaynayaa si wixii aan doono aan ku samayn karo. Markaan saanaan idhaahdo, waxaan ku bedelayaa wixii aan doono. Tusaale ahaan, haddii aan doono kan saanaan furaya custom link, waxaan ku qorayaa oon ku bedelayaa link. Haddii aan doono, waxaan leeyahay Solar Network ama Solar Groups ayaan leeyahay linkigiisa sidana. G da capitalka waan ka saaraya, G caadi ayaan ka dhigayaa. Kanna waa custom link. Waxaan ka dhigayaa solargroups.com ayaan ka dhigayaa. Qaabkan ayuu noqonayaa. Haddii saan idhahdo, saan ayuu kusoo baxaya. Marka gebi ahaan kun waa la bedeli karaa. Contact wixii aad doontid halkan ayaa ka bedeli kartaa. Mar walbana waxaa la doonayaa in linkiga si automatic ah loo save garayo marka ama loo keydiyo. Kan waxaan ku bedelaya top menu ayaan ku bedelayaa inuu noqdo. Kadibna waxaan leeyahay mar walba save ayaan leeyahay. Marka haddii aan doonayo in aan ku daro custom, mar walba kii aan xulo halkan ayaan kaga dari karaa. Marka haddii aan doonayo, kan waan qaadi karaa, kan ayaan ku bedeli karaa, kan hoos ayaan keeni karaa, kan waan saan ayaan sikin karaa, saan ayaan geyn karaa, Facebooka hoos ayaan keeni karaa. Marka waa la isku bedeli karaa, wixii doon ayaa lagu samayn karaa. Haddii aad doonaysid in aad homeka ugu horeeya meesha aad ku dartid, waxaad samaynaysaa oad ku dari kartaa dhanka iyo linkiga ayaad ka samaynaysaa. Waxaa jira halkan aad ku aragtaan custom link ayaa yaalla. Haddii sanaan u furo, waxaan leeyahay oan ka dhigayaa homekii wuxuu ahaadaba. Tusaale ahaan, haddii aan idhaahdo solonetwork.com ayaa homekeena. Halkan waxaan ku qorayaa home ayaan ku qorayaa. Waxaan leeyahay add menu ayaan leeyahay. Uu kusoo darsamay. Waxaan geynayaa homeka ayaan halkan ugu soo horeysiinayaa. Kuwan kalena wixii aan doono waan ku bedelayaa. Haddii aan doono, categories ayaan ku daraya. Marka categorieska qaab kale oo loogu darana waan eegaynaa iminka. Kan qaabkan ayaa asaan loogu xiraa. Kadibna haddii la doonayo, linkiska halkan yaalla kuwan waa lagu link garayn karaa. Qaabka loogu link gareeyana category haddii saan u furo, haddii aan furo pageska saan u furo, haddii aan doonayo inaan ku daro about Contact us haddii aan ku daro iyo waxaan doonayaa home page, labadan ayaan ku darayaa oo sampleka ah. Add ayaan leeyahay, qaabkan ayuu usoo galayaa. Waad ujeedaa home, homekan ayaan ugu horumarinayaa. Contact iyo about qaabkan ayuu ahaanayaa. Mar walbana wuxuu ahaadaa top menu, waa inuu ahaadaa save aad tiraahdaa. Kadibna marka kan intuu geeska aadi lahaa san ayaan ka dhigaya. Mar labaad ayaan save lay. Dusha iyo labada hooseba waa in laga kaydiyaa, waa laga kaydin karaa haddii la doono. Haddii aan ku laabto oo aan tago halkan, waxaan ku sameynayaa refresh ayaan ka dhigayaa. Waxaad aragtaa Sola Groups oo kan ugu horeeyo, home oo ah Sola Network, automatic, contact us. Haddii aan doono saan aynu furayaa dhanka iyo contactiga, halkan ayaa lagala xiriiraya ama la bedelaya wixii la doono. Marka iminka weli waxaa noo hartay inaanu sameyno linkiyadii aan isku xirno si aanu aragno wixii post ee la qoray aan aragno. Marka si aan u sameyno kan ayaan ku bedelayaa, sababta waxaan doonayaa in uu kaasaa noqdo. Waan ku laabanayaa, waxaan leeyahay refresh ka dhig ayaan leeyahay. Haddii aan ka dhigo, waad ujeedaa menugiisan ayuu soo noqday. Marka intaana wax kala sameyn, waxaan doonayaa in aan ku daro templatekaas ka duwan. Marka qaabka loogu daro templatekana waa inaan baranaa templateka. Waxaan tegayaa appearance, themeska ayaan tegayaa. Waxaa ku jira kan ayaa standard u ah. Haddii aan doono mid cusub, add new ayaan leeyahay. Waxa ugu horreeya aan ku daraya waxay tahay si uu u shaqeeyo sidii loogu talagalay. Waxaanu ku daraynaa ugu horeyntii aanu soo qaadanaynaa kan ayaanu ku daraynaa, Genesiska ayaan ku darayaa. Genesiska mid kasta waa la shaqeeyaa, wuxuu sameynayaa inuu flexible uu kaaga dhigo, wax walbana uu ku tuso. Waxaan leeyahay activate ayaan leeyahay. Kadibna waan ku laabanayaa, waxaan soo qaadayaa iminka oo aan kusoo darayaa themekii hadda aan doonaynay oo ah inuu ku shaqeeyo sparkling. Dhammaan waa idiin soo wada diraya insha Allah. Install ayaan leeyahay. Markii aan idhaahdo, waxaan ku sameynaynaa activate ayaan leeyahay, kan ayaan ka dhigaya. Marka activate xilliga la yidhaahdo, isaga ayaa noqonaya. Marka maxaa dhacaya? Dhankii kale gebi ahaan uu isbedelaya templateka. Markuu isbedelo, wax walbana halkan ayay isu wada gelayaan. Marka saa ku aragtaan, menugii wuu isbedelay gebi ahaan. Marka iminka ayaa la doonayaa in isla menugii oo sidan ah active laga dhigaa. Tusaale ahaan halkan waa looga dari karaa, adminka ayaan joognaa, laakiin aniga waxaan doonayaa in aan tago dhanka iyo adminka caadiga. Haddii aan tago menuska, waa kan oo ujeedaan sidan ayuu active ku yahay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo primary menu, save aan ku yidhaahdo. Haddii aan ku laabto isla meeshii oo aan idhaahdo refresh aan idhaahdo, waad ujeedaa qaabkan quruxda badan ayuu igu soo dhigayaa. Wax walba halkan sidaan ay ugu jiraan. Marka sideen u keennaa waxyaabihii aan tijaabada ku sameynay? Tusaale ahaan kuwan waa la bedeli karaa dhammaan wixii aad doontid ay ku qori kartaa. Templatekan, sawirkan dusha waad bedeli kartaa. Waxaa kaloo halkan ka maqan aad ujeedaan oo naga maqan oo aan aragnay in logogii, waayo templateka ayaan bedelnay. Isla meesha ayaad ku laabanaysaa appearance oo sidan ah. Kadibna waxaanu tegaynaa dhanka iyo customize ayaan tegaynaa. Waxaanu ka eegaynaa in uu active uu yahay anaga site identity. Waxaan leenahay select logo. Waxaan xulayaa kan ayaan xulayaa, select ayaan leeyahay, skip crop ayaan, waxba skip crop grain ayaan leeyahay. Waxaan ku laabanayaa dhankan. Haddii refresh aan idhaahdo, logo wuu soo gelayaa, sababtoo ah waxaanu doonayaa in twice aan ka dhiga. Refresh, halkan ayuu soo fadhiisanayaa. Halkan uu kusoo darsaa ujeedaan, favicon ayuu ka dhigay as a contact, halkan uu soo fadhiisanaya. Marka ilaa iyo hadda haddii aan kan aan riixo, tabcan wuxuuna geenayaa shabakadda ayuu si toosa noo geenayaa. Kaas waan aragnay. Kanna waa homeka oo isla meeshan ayuuna keenayaa. Waad aragtaan homeka sidiisa ah. Marka qaabkan ay ugu darnay Twitterka. Haddii aan doono Twitterka, Facebook waanu ka bedeli karnaa linkigay aadayaan. Marka iminka halkan nagoo joogno, waxaanu doonaynaa in aan ku link gareyno qoraaladii ama videogii aan sameynay si ay u shaqeeyaan. Waxaan aadayaa dhanka ayaan aadaya, waxaan u baahanahay post ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay categories ayaan tegayaa. Marka category ahaan wax category haba yaraatee kuma jirto. Waxaan leeyahay YouTube ayaan leeyahay category. Waxaan leeyahay add category. Kan kalena intaan wax kale ku qori lahaa, kan ayaan waxaan ka dhigayaa edit. Kana waxaan leeyahay mpeg 3 oo sidan ayaan ka dhigayaa, oo ah kuwii aan soo aragnay. Marka labadoodaba halkan ayay yaalaan. Iminka haddii aan tagno all post aan tagno, waxaanu eegaynaa waxyaabihii ku jiray mpeg 3 xubnayahu. Labada mpeg 3 ay soo galeen. Marka waxaan doonayaa kan inaan sidan u furo oo aan idhaahdo kan mpeg 3 ma ahan, waa inuu ahaadaa dhanka iyo YouTube. Update ayaan ka dhigayaa. Marka haddii aan ka dhigo, waxaan doonayaa categorygaas in ay meesha ku jiraan, ay ku diyaarsan yihiin. Marka si aan u arko, marka waxaan tegayaa dhanka iyo menuska ayaan tegayaa. Menuska markii aan tago, waxaan halkan ka eegaynaa iminka category ayaan ka eegaynaa mpeg 3 Iyo YouTube ayaan ku daraya. Waxaan leeyahay add menus. Markii aan ku daro, halkan ayay soo fadhiisteen. Save ayaan leeyahay. Primary halkan uu yaalla. Haddii aan halkan tago oo aan idhaahdo halkan tag, oo aan idhaahdo refresh ka dhig, waxaa soo gelaya MP3 iyo YouTube oo halkan toos aan uga geli karo, ama haddii aan doono oo shabakadda meeshaan ka geli buu soo geli karo. Tusaale ahaan YouTube haddaan idhaahdo, waxaa ii soo baxaya qoraalkii Hack with Windows 0 oo sidana categorygaas ii soo dhexgalay. Waad ujeedaan. Haddii kan aan ka leexiyo, dhammaan wuu ku wada fadhiisanaya. Kan waan ka saari karaa, qaab looga saara ayaa jirta. Marka haddii aan idhaahdo waxaan doonayaa MP3, markii waad ujeeda si automatic usoo baxay. Waan maqlayaa, hees ayaa soo gashay, hees runtii wadani ah, aada u qurux badan ayaa soo gashay. Marka this is MP3 test. Si automatic ah ayuu codeka sidan ugu soo galay. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Intaad doonta halkan ayaa soo gelin kartaa. Ujeedaa, linkiyada adigay kugu xiran tahay saad u samaysid. Mid walba linkigiisa aad u samaynaysa waad ujeedaa. Inta hoose ayaa leega, meeshan hoose ayaa leega Facebooka. Haddii aad ka bedeshid Facebookan caadiga, haddii aan ku xirno Facebook ayuuna keenaya, laakiin hadda WordPress Facebookiisa ayuu ku jiraa. Categoryna ma wato, waa uncategorized ayuu noqonayaa. Category kuma jiro weli. Waxaa la doonayaa inuu category ku jiro. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeya. Marka haddii aan aado dhanka iyo cPanelka, haddii aan aado, waxyaaba aad u fara badan ayaa ku jira. Waxaanu doonaynaa IP blocka inaan aragno. IP block wuxuu sameeyaa in IP addresskii aad doontid oo waxyaabo badan ku sameeya shabakadda halkan aad gelisid oo aad tirahda aad, isla markii block ayuu ka dhigayaa. Marka currently wuxuu ku leeyahay blocking IP address ma jirto, laakiin IP address haddii aad xushid oo aad ogaatid qof IP addresska waxyaabo badan ka sameynaya qalad ah, block ayaa qaabkan looga dhigaa. Waxaa kaloo jirta qaabka la yidhaahdo email forward. Wax la yidhahda jirta forward. Haddii aan saan u riixo, waxaan leeyahay waxaan doonayaa add forward, kaasoo aan leeyahay emailka aad doonaysid address to forward oo sidana. Marka forward email address to forward, kaasoo ah ken wuxuu ahaa Sola ayuu ahaa. Haddii aan doonin, waxaan forward uga dhigi karaa haddii aan doono info@solagroups.com, ama haddii aan doono waxaan ka dhigi karnaa haddii aan isticmaalayno solagroups@gmail.com oo kale. Dabcan kan lama isticmaalo, marka waxbaa kusoo dirina aad ayaad leedahay. Marka emailkii sola@solanetwork.com lagu soo diro, halkan ayuu si automatic kugu imaanaya. Waxaa kaloo jira in domainka laga dhigi karo redirect laga dhigi karo. Tusaale ahaan haddii aan tago halkan redirect aan tago, permanent aan ka dhigo, waxaan ka dhigayaa redirect to. Haddii lasoo galo Sola Network, qofkii isku daya inuu soo galo, waxaad leedahay solanetwork.com oo sidaan ah, solanetwork.com. Haddii lasoo galo, redirect to solagroups.com ayaad leedahay. Redirect ayuusaan u sameynaya. Marka waa inaad ku dartaa HTTP, isaga ayaa optionkaas ah, waa inaad ku dartaa saan tidhahdaa. Marka saan markaad u samaysid solanetwork.com aad tiraahdid permanent, wuxuu ka dhigayaa in uu si automatic ah meeshaas u geeyo ka dhigaya. Iminka waxaanu doonaynaa meelihii ugu dambeeyay inaan ka hadalno. Tusaale ahaan dhanka adminka, si securityga loo adkeeyo, waxaa lagu galaa saan la socono solanetwork.com WP oo sidana admin. Kan qaabkan ayaa loo galaa. Marka qaabkan waa security risk, sababtoo ah hackerska way yaqaanaan WordPress dash admin oo ah qaabka lagu soo galo. Marka ma la bedeli karaa? Tabcan waa la bedeli karaa si aan loo ogaanin oo uu professional u ekaado. Waxaad tegaysaa pluginka, add new ayaad leedahay. Waxaanu tegaynaa upload plugin ayaan leenahay, browse ayaan leeyahay. Waxaanu ku daraynaa plugin custom login la yidhahdo ayaanu ku daraynaa oo halkan yaala custom login URL. Open ayaan leeyahay, install ayaan leeyahay. Markii install lagu sameeyo, mar walba waxaa muhiima in activate laga dhiga pluginka si uu u shaqeeyo. Halkan ayuu yimid custom login URL, uu shaqeynayaa. Setting ayaan tegayaa, permalinks oo sidana. Kadibna waxaan bedelayaa keliya kan iyo kan ayaan bedelayaa. Kan ayaan tegayaa, slash backward, waxba ka tirtiri maayo, slash backward ayaan leeyahay. Waxaan ka dhigayaa Elias i oo sidana, iyo kan ayaan tegayaa, slash backward, isna waxaan ka dhigayaa Elias i oo ah Elias Ismaaciil. Save ayaan leeyahay, change. Kadibna waxaan tegayaa dhanka iyo WordPresska ayaan tegayaa, solanetwork.com. Kadibna waxaan leeyahay halkan slash backward Elias i oo sidana, Elias i, idana capital letter sidaan u ah. Enter haddii aan idhaahdo, waad aragtaa isla markii wuxuu iisoo saarayaa wixii aan ku geli lahaa ayuu iisoo saaraya. Marka waxaan ka dhigayaa passwordkii caadiga ahaa, haddii aan xasuusto ayaan ku gelayaa. Enter ayaan leeyahay. Dabcan passwordka waa iga qaldan yahay, ma xasuusto. Mar labaad ayaan ku laabanayaa haddii aan xasuusto. Ma shaqaynayo passwordka, saa ku aragtaan. Marka waa ugu talagalnay inuu qaabkan noqdo Passwordka. Marka sidee lagu soo celiyaa passwordka hadduusan shaqayn? Marka waxaad tegeysaa dhanka iyo waxaad tegeysaa adminka ayaa tegeysaa ee cPanelka ayaa tegeysaa. Markaas aad furtid, waxaad tegeysaa phpMyAdmin, isaad furaysaa. Waad aragtaa kii aan u sameynay SolaNetwork_Sola, isaga ayaad furaysaa. WP users ayaa tegeysaa. Markii aad tegtid, usernameka waa kan, laakiin passwordka waa encrypted, saa ku aragtaan. Edit ayaad leedahay halkan. Markaad tidhaahdid, waxaad tegeysaa halkan, passwordka ayaa tegeysaa, drop downka variable character 255, MDF ka oo encryptionka 5 ka ayaa tegeysaa. Kadibna waxaan ka dhigayaa password kale ayaan gelinaya. Waxaan ku qorayaa SolaGroups123 ayaan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay go ayaan leeyahay. Encryptionka ayuu ku sameeyey, wuuna shaqaynayaa. Iminka isla meesha ayaan ku laabanaya. Admin waa usernamekii, passwordkiina wuxuu ahaa SolaGroups123 ayuu ahaa. Enter markaan idhaahdo, adminka waad ku aragtaan halkan igu soo celiyey isagoo admin sidan u ah. Marka waxyaabo aad u fara badan oo aan samayn karna ayaa jira. Tusaale ahaan, iminka waxaanu samayn karnaa waxyaabaha ugu dhibka badan ee isticmaalayaasha uu soo maro. Tusaale ahaan, userska haddii aan tago, saan aan furo, waxaa ku jira admin. Adminka haddii saan aan furo userkiisa, wax walba waa la bedeli karaa, laakiin adminka as a user lama bedeli karo. "Username cannot be changed" ayay yidhaahdeen dhanka iyo WordPress. Tanna inta badan waa la fahmi kari waaye. Marka waxaanu samaynaynaa, waxaan tegayaa plugin ayaan leeyahay. Marka waxaan samaynayaa, pluginka ayaan tegayaa, add new ayaan leeyahay. Waxaan tegayaa dhanka iyo upload plugin, browse. Waxaanu isticmaalaynaa dhanka iyo username change ama bedelaha usernameka ayaanu samaynaynaa. Marka sida loo sameeyona aad ayuu u fudud yahay. Activate ayaan leeyahay. Markii aan idhaahdo, dhanka userska ayaan tegayaa. Waxaan tegayaa your profile, kadibna waxaan leeyahay change username. Wixii aad doontada ku bedelaysaa. Haddii aan doono, waxaan ku bedelayaa Elias Ismail oo sidan ayaan ku bedelayaa. Waxaan leeyahay update profile ayaan leeyahay. Wuxuu ka dhigay Elias ayuu ka dhigayaa. Iminka Elias ayaa lagu soo gelayaa. Marka ujeedaa, profilekina uu shaqaynaya. Marka iminka caadi ayuu shaqaynaya. Haddii aad doontin mar labaad inaad bedeshid, halkan inaad tegeysaa, halkan inaad ku bedelaysaa, wixii aad doontay ku qoraysaa. Ujeedaa, san ayuu shaqaynayaa. Marka haddii next time aan log aan ku sameeyo, wuxuu ii sameynayaa in si automatic ah uu soo galo, laakiin dhankan adminka wuxuu ka ahaanayaa sidan ayuu ka ahaanayaa, laakiin halka dambe laga soo gelayo wuu iska bedelaya. Marka waxaa dhici karta in 2 saacadood, 3 saac aan ku qaato sidaan u bedeli lahaa wax walba oo ku saabsan dhankan iyo WordPresska, laakiin waqtiga lama hayo. Kan ugu muhiimsan waxaa la doonayaa databaseka iyo dataha in backup laga sameeyo. Ugu horreyn, haddii aan tago dhanka FTP ga, waxaan ku laabanaya data. Halkan way soo buuxsamaysaa. Waxaa la sameeya meelaan C ahayn. Kan hadda waa desktopka tusaale ahaan. Meelaan C ahayn ayaa waxaa loo sameeya right click, folder ayaa saan loo furaa. Waxaad leedahay Sola Network backup. So sidana ayaad leedahay. Isaga ayaa lasii furaya. Right click ayaad leedahay, waad kala saaraysaa. Marka data ayaad leedahay iyo waxaad leedahay database. Marka asbuuciiba laba jeer ayaa backup la sameeya. Marka saana u furtid, isla weli waa lasii furaya. Taariikh ayaa loo sameeya. Tusaale ahaan, taariikhda maanta waa 9/4/2017. Taarikh waa lasii wadayaa. Database-kana sidaasoo kale isagana waa loo sameynaya. Waxaa laleeyahay 9/4/2017. Marka haddii aan ku bilaabo datada sidan ah, kan ayaad furaysaa, right click ayaad leedahay. Iminka waxaad ku samaynaysaa backup. Dhammaan wax walba halkan ayay soo gelayaan. Asbuucii hal mar ayaa la sameeyaa, si shabakadaada haddii hacking lagu soo sameeyo ama lasoo hajuumo ama error uu soo galo ama virus uu soo galo, wax walba ay kugu shaqeeyaan ayaa qaabkan loo sameeya. Marka FTP ga dhankiisa ayaa la soo gala, saan ayaa loo sameeya. Marka uma baahani inaan backup ku sameeyo, waan istaajinayaa. Casharka ayaan doonaya in lagu arko. Marka haddii aan doonayo databaseka ugu muhiimsan, waxaad tegeysaa cPanelka ayaa tegeysaa. Waxaa jira option ah in backup aad samaysid. Halkan ayaa tegeysaa, backup ayaad leedahay. Kadib waxaad u tegeysaa databasekii aan sameynay oo ahaa kan. Hadda mid kaliya ayaa ku jira. Shabakada SolaGroups oo kale waxaa ku jira 10 database ayaa ku jirta. Marka waxaa la sameeya, kan ayaa la riixaa. Markaad riixdid, save ayaad leedahay. Halkan ayuu geynayaa. Isaga ayaa la furaa. Right click ayaad leedahay, open ayaad leedahay, right click ayaad leedahay, cut ayaad leedahay. Waxaad tegeysaa meeshii folderka ahaa uu ku jira wax walba backupka oo aad u samaysay ayaad tegeysaa. Taariikhda ayaad furaysaa, right click, paste ayaad ku leedahay. Halkan ayaad soo dhigaysaa. Marka shabakadaada haddii ay down ay noqoto ama hawada ay ka baxdo ama lasoo attack gareeyo, lasoo hajuumo oo hack lagu sameeyo, kan oo halkan ah oo databaseka oo muhiim ah iyo datadan oo halkan aan gelinay isagoo full ah.
Unbaad kusoo shubaysaa mar kale shabakadii, isla markii way soo laabanaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah, haddii shabakadaada maalin walba wax cusub laga bedelo, isla maalintaas waa inaad backupka la yidhaahdo increment aa samayta. Increment wuxuu u shaqeeyaa wixii isbedelay keliya iyuu bedelaya, sababtoo ah aqli noqon mayso in maalin walba full backup aad samaysid. Waa incremental backup ayaa la sameeya, wixii isbedelay maalmo ka hor unbuu ka dul qoraya. Marka kuwan oo dhan halkan ku jira saa ku aragtaan waa muhiim, especially kan iyo kan iyo dhammaan indexka oo shabakada ay ku socoto. Tusaalahaan, haddii aan kan aan idhahdo hadda indexka aan ka saaro .php, waxaa hubaal ah shabakada in ay hawada ka baxayso. Tusaale aan ku samayno, delete ayaan ku samaynaya. Markii aan ku sameeyo, haddii aan tago dhankii iyo shabakada, haddii aan tago aan ka dhigo refresh, maxaa dhacaya? Shabakadii gebi ahaan hawada ayay ka baxday, kuma jirto, indexkaas kale ayaa ka baxay. Marka hadduu halkan ooli lahaa, waxaa la sameyn right click, paste, halkan ayuu soo geli lahaa, isla markii hore ayuu ka shaqayn lahaa. Laakiin haddii backup aanu jirin, shabakadda gebi ahaan hawada ayay ka baxaysaa. Marka qaabkan waa nooca ugu fudud ee loo isticmaalo WordPress basics. Waxaanu sameynaya insha Allah dhammaan failasha halkan ku jira aad ku aragtaan. Kan looma baahna tabcan, cashirkaan ku sameynay. Waxaanu sameynaynaa in aan kan waan ka saaraya, dhammaan inta kale waa idin soo dirayaa. Halkan ku jirta waa idin soo diraya. Xitaa waxaa ku jira silsilada xaydha oo aan doonaynay inaan ku darno casharka oo aan ku sameyno dhanka iyo post aan ku sameyno, laakiin looma baahna in lagu sameeyo, sababtoo ah waxaa ku jira oo aan sameynay kan YouTube-ka ayaan ku aragnay iyo kuwa kale ayaan ku aragnay. Laakiin intaan kale dhammaan waa idin soo dirayaa si casharka WordPresska aad la socotaan.